Tayaba tolkayooda soo jeeda, anoo saraakiishaydii joogto, anoo raggii oo dhamay joogo, ciidankii laamiga quwaddii ugu weyneed sidii caawa dul fadhido Ceerigaabo, jamaahiirtu dhinacaama kaga dhifatay, dhinaca kale kaga dhifanayaan. Hooyoy ba'ayay haddaanay ka yeelin, hooyaday mulac bay dhashay. Siciid Cabdulaahi Deniyow, madaxweynaad tahay, fariin laguma fari karo amba faydniya waxba hay farin. Dagaalku waa bilowday, waa la gelayaa. Warsangeli weligiiba ha hurdo, khasab baa hurdada lagaga kicinaya dhenged. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa madaxweynihii Warsangeliga oo carcar horle la soo baxay. Sida aan wararka ku hayo, sirta ciidanka lama sheego, laakiin waxaanu ugu bishaaraynaynaa jamaahiirta inay Warsangeli soo dhaqaaqeen mar hore oo xaggiina yihiin habeenka caawa ah, haddii Ilaahay idmo. Ceerigaabo in lagu kala baxaayo, in badan baa Ceerigaabo laga lahaa dhexdeeda Isaaq baa leh, ciddii Ilaahay garto baa yeelanaysa, waxayna aakhirka ku dambayn doontaa sida aan Ilaahay ka rajaynayo. Walaalayaalo, guryihiinna iyo guryaheenna taa ka jirta ee magaalada la dhaho Gaalkacyo oo Galmudug iyo Puntland kale ah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan sheegayaa oo rabaa halka inaan kala hadlo, fariin yar u diro dowladda Puntland oo madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne, marka hore waa ku salaamay oo dadku ka xumaa. Ilaahay idankii, Ilaahay horta waxaan ka baryayaa marka hore intaan madaxweynaha hawshiisa gelin dadka in Ilaahay hagaajiyo oo dadkayga tuso in colaad iyo nabad labaduba jiraan. Dadkaygow, nabad baan weligay wadaa, arrin maaha. Colaadda iyo nabadana Ilaahay baa keena, cadaabta iyo jannada Ilaahay baa keenay, habeenkiiyo maalinta Ilaahay baa keenay, wax walba waa laba labo. Horta Warsangalo warkaasu haw galo. Markaan usoo noqdo dowladda Puntland, waxaan leeyahay wacdari aad ka qaadatay, Siciid Cabdulaahi Deniyow, gobolka Sool, magaalada Laascaano, Gooja Cadde, taariikhday ku jirtaa. Maanta oo aad xaggaa ku jahaysan tahay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ee gobolka Bari, dee ciidamadii oo dhami xaggaasay jiraan. Meesha la dhaho Ceerigaabana warkeedu dee kaama qarsoona. Madaxweynaad tahay, wax walba waa la socotaa. Reerka maanta bahashu ku foorartaa Dhulbahanto keliya maaha, Warsangeli baa ku jira. Siday sheegeen dadkii iga horreeyey aniga, Warsangeliga iyo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti waxaa la yabar baa wada dhashay. Magaciisiina Bahgooni buu ahaa, Siciid Harti, wiilkaa fariidka ah. Saddexdaa malaa kaba igala cadcad saddexdaba. Ninkaa nin baa Alla ka dhigay. Maxamed Harti waxaan ka rabaa horta marka ugu horreeya qaylaa ka soo yeeratay gobolka Bari, taliyaha qaybta Boosaaso, taliyaha qaybta Carmo, saldhigga, taliyaha saldhigga Ceeldaahir, dadka ka soo qaxay Ceerigaabo. Waxaan xalay dhegaysanaya nin ka hadlaayay inuu yahay Dhulbahantaan u malaynaya. Dadka soo qaxay taarike lama weydiin karo. Madaxweynuhu u gaarsiiya wax balayd ah oo Puntland ah oo la weydiin karo gaari Ceerigaabo ka soo qaxay oo qaxooti sida ma jiro. Sidii aad ka yeesheen waagii Nugaale ka yeeshay, Qardho ka yeeshay, baa la rabaa inay ka yeelaan gobolka Bari iyo gobolka Karkaar. Qodobka markaa intaa kaga haro, Siciid Cabdulaahi Deniyow, madaxweynaad tahay, fariin laguma fari karo amba faydniya waxba hay farin. Dagaalku waa bilowday, waa la gelayaa. Warsangeli weligiiba ha hurdo, khasab baa hurdada lagaga kicinaya, dhenged dhenged baa lagaga kicinaya. Waxaan la hadlayaa beesha Nuux Cumar oo lacag fara badan haysata, qurbajoogu badan, Ceerigaaba degaanka ah, wasiir fiican sugaayey, ka waayay Ciro. Dagaalama, dagaalama Nuux Cumarow. Jibriil Siciidow dagaalan, Aadan Siciidow dagaalan, Bahma Jeerteenay dagaalan. Garad Cabdalle isku dari maayo. Wiilashii Bahogaslabe oo laandheeraha ahaa oo caanaha geela cabbi jiray jiidda hore, jiidda hore. Ragga kale oo Warsangeli oo meelaha ka dhaqaaqayana waxaan leeyahay, dhaqaaq waa sir ciidan, lama sheeg sheego hebel baa dhaqaaqay iyo hebel baa dhaqaaqay. Aniga miidiya ka dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay dagaalkaasu waa dagaal maanta faraha ka baxay. Ninka eegta oo isle kuu iman maayo berri ama ku soo gaari maayo meeshaad joogtaana habeen ma jirin. Waxaan leeyahay shacabka Warsangeli meel kastuu joogo, dal iyo dibad, waxaa laydinka rabaa taakuladii ciidanka, waxaa laydinka rabaa inaad ciidanka iska dhaftaagtaan, waxaa laydinka rabaa inaad adeegyada diyaarisaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan la hadlayaa beesha Ogeyslabe. Saaxiibo badan baan ku leeyahay, rag badan baan ka aqaan. Ogeyslabow.
Meeshii aa ka taagnaan jirtay markay dhanaanaato waa la yaqiin. Awohay Cali Dable idinkaa dhalay, Bohogaslolaandheeraa idinkaa dhalay, reerayayahay baa tihiin. Waxaan idin leeyahay, waxba idin fari maayo, laakiin tiknikada meelaha ku jirta, ninkii gaari meelu yaalow qoriga saar, horay ka dhaqaaji, ogayslabow ka kaca meesha. Aad wax idiin odhan maayo, reerayayahay baa tihiin. Qoladaana halkaasaan kaga baxaya. Nimanka Garaad Cabdalle ee buurta saaran Af Urur baan la hadlayaa oo shanta nina malaaxayla waa ka soo degaya, xaggaasaa la igu sheegay. Saddexda nin oo kale baan afarta nin oo kale aan la hadlayaa. War rag iska dhiga, waxba idin fari maayo. Odayaashii reerkaa tihiin, saraakiishii reerkaa tihiin, madaxweynaha idinka u tegi kara, howlaha aan ka hadlayo o dhan idinkaa ka dhammayn karaa. Halkaasaan idinku salaamaya idinkana. Warkayguna waxaan kusoo gabagabaynayaa gala dagaalka halkii Garaad Jaamac weeye, looma kala harin. Madaxweynuhu tuutihiisuu qaatay dal iyo dibadna. Waxaan leenahay Ceergaabo markii ay ogolaadaaniin, markay ogolaadaaniin nimanka Habaryoonis Ceergaabo ee lala degaya Habar Jeclo, markay ogolaadaaniin inaynu sida Gaalkacyo u kala degno, Galmudug iyo Puntland, SNM iyo maxaan ku idhahdaa Harti, markaasaynu heshiinayna. Inta ka horeysa waa lagu kala baxayaa meesha. Horey baana lagu sheegay, hadda ma sheegin. Warkayga meel fogaarsiiya. Waxaan u sheegayaa horta Warsangeli, ninkii Cali Dhuux Aadan in Aadan Qorayo wuxuu yidhi: "Waxaan ubatayaba tolkay ooda soo jabi." Habeenka caawa aniga farxadiiga weyn ma jirto mar hadday caawa gudaheeda ku jiraaniin ciidamadii ugu xooga badnaa oo laamiga joogi jiray oo dowladda Puntland ka tirsanaa oo Warsangeli. Mar haddaan wiil hal naaskeed gaarta aanay caawa ka maqnayn oo ay Ceerigaaba ku jiraan oo ay Yube iyo Jiidaliba dhaafeen oo ay Ceerigaaba gudaheeda ku jiraan, aniga mahad bay ii tahay, waana farxad bay ii tahay. Waa halkii Cali Dhuux baan caawa joogaa, dal iyo dibadna waan gaadhsiinayaa. Waxaan ubatayaba tolkay ooda soo jabi. Ninka iyo labada ku haray laamiga, min meesha la yidhaahdo Kalabayr, min Ceel Daahir, min Carmo, Warsangeliga ku haray oo qoriqaadka ah oo ciidamada ka tirsan oo Warsangeliga ah, ninka maanta caawa Ceerigaaba gudaheeda ka maqan oo laamigii iska taagni waa fulay. Ninkaasuna Warsangeli dhaba maaha, waxbaa kursi ah. Waxaan leeyahay ciidankayga guulaysta, waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay. Bulshada Maxamuud Harti waxaan u dirayaa fariin dal iyo dibad. Ciidankii Ceerigaabo caawa ku jira, SSC waa dowlad. Warsangelisadee waxa weeye waa rag iska celinaya wax. Waa in laga warhaya meel kasta, waa in laga warhaya dal iyo dibad, waa in laysu taagaa. Ciidamadu caawa waxay ku jiraan Ceerigaabo. Guul baan leeyahay, raggaa waa garab taagannahay. Madaxweynuhu caawa maaha kii faalsada ahaa, waa madaxweyne dhaba. Sidaa aan tuutaa u gashada wayga dhab, ciidankaygaa ii gashay tuutaha. Mar allaale markaan ogaaday in raggayga gudaha ku jiro oo ay gudbeen oo ay caawa dul fadhiyaaniin, hadda ninkay ku hartay hawle hawshaa. Raganimadana waa lagu kala baxaa. Dagaalkuna wuxuu soconayaa xilligii Ilaahay ka dhigo. Wixii Ilaahay ka qoray baana ka qoran. Ceerigaabo 30 sannadood bay afduubnayd oo ay dadku nabad iskaga joogeen oo ay lahaayeen waxaad doontaanba sheegta oo ama goonni isu taaga ama Soomaali diida ay lahaayeen, ay cashuurta naga gurayeen. Laakiin jamaahiirtana waxaan leeyahay, waryaa dhinaciina waa la joogaa caawa, walaacina. Waxaan leeyahay rag iska cesha bahashaa ilaa ay dhahaan in tooba tooba yaa Allah, iyagu ilaa ay dhahaan, inaguma tooba, inagu toobad iyo waxaa shuqul kuma lihin. Inagu gudahayna inagu ku jirnaa inaynu nimankaa maanta bahashaas waa inay noqotaa Gaalkacyo, Jubbaland iyo Puntland. Adeerow maxooda yaryarkaayoo reerka ah ha ka sheegteen meelaha, laakiin calankii cascasaanka lahaa oo ay tawxiidka ku soo qoreen yaa waxa weeye ina kuma shaqeeyo. Waa idin hambalyaynayaa, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay oo u sheegayaa Soomaalida, oo u sheegayaa kuwa TikToka, oo u sheegaya kuwa Facebooka, oo dadka 24-ka saalacwani oo tuuja tuuje muxuu isla xiijinayaa? Warsangeli buu ka dhashayoo raashinkii way iska daayeen. Ramadaan bay xirteen ilaa ay Ceergaabo meel ku ogaadaaniin. Waxaan ubatayaba tolkayooda soo jabi. Mar haddaan caawa Ceerigaabo dul fadhiyo, anuu Maxamuud Hartiya, anuu aan cidiiga maqnayn, anuu saraakiishaydii joogto, anuu raggii oo dhamay joogo, ciidankii laamiga quwaddii ugu weyneed sidii caawa dul fadhido Ceerigaabo, jamaahiirtu dhinacaama kaga dhifatay, dhinaca kale kaga dhifanayaan. Hooyoy ba'ayay haddaanay ka yeelin, hooyaday mulac bay dhashay.
Caawa madaxweynuhu wuxuu leeyahay hambalyo, guulaysta.